Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo ka walaacisa wadamada reer galbeedka. Tallaabada uu qaaday waa dhinaca gaashaandhigga. Tani waxay ka dhigan tahay in Ruushka uu isku diyaarinayo dagaal ballaaran, sida ay qorayaan wargeysyada ka faallooda arrimaha militariga iyo ciidamada. Haddaba tallaabada Vladimir Putin uu qaaday ee dhinaca gaashaandhigga ma waxay ka dhigan tahay in reer galbeedku ay isku diyaarinayaan dagaallo adag, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana dhinaca gaashaandhigga Maraykanka iyo weliba halka lagu hayo hubka ugu badan ee dalkaasi la sheegay inay sahminayeen diyaarada Ruushka uu leeyahay oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn? Haddaba arrintaasi caawa barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa muuqaalka labaad ee maanta inaan ku qaadaa dhigno. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijkan ku guda jirno aan idinla wadaagi doonaa sirdoonka wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo faraba-an ku haya wadamada reer galbeedka. Waxaa la sheegay inay ka awood badiyeenba marka la fiiriyo sida ku dhexmilanka ay u sameeyeen dhinac walba wadamada ku yaala qaaradda Yurub. Arrintan dadka qaar waxay leeyihiin xaaladda ayaa aada u adag, waxaana ay tilmaamaysaa in wadamadan quwadda leh ee Ruushka iyo Shiinaha isgarabsigooda ay ka dhigan tahay dhibaato xoog leh iyo weliba walaac soo food saaray wadamada ku mihoobay isbahaysiga NATO. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Waa 16-ka Sebtembar sanadka 2024. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka kusoo biir oo subscribe dheh, la wadaag saaxiibada, share garee muuqaalkan, aragtidaadana hoos inagula wadaag.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta waxa uu qaaday tallaabo weyn oo xagga militariga ah. Waxa uu qalinka ku duugay, sida lagu shaaciyey wareegto lagu faafiyey aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka, in ciidamada dalkiisa laga dhigo ilaa iyo 1,500,000 oo askari. Ruushku waxa uu noqonayaa tallaabadan uu qaaday marka la fiiriyo wadanka labaad ee ugu ciidamada badan adduunka. Tallaabadan waxaa la leeyahay walaac xoog la ayay ku haysaa reer galbeedka. Vladimir Putin oo ah nin muddo badan ku jiray siyaasadda, markii horena kasoo galay dhinaca sirdoonka, waxa uu askari ka tirsan KGB da ahaa markii Midowda Suufiyeeti uu ahaa mid quwad leh oo reer galbeedka loolan xoogan uu kala dhexeeyey. Laakiin wadankiisa markii uu talada gacanta ku qabtay isbeddel weyn ayuu Ruushku sameeyey. Waxa uu dib ugu soo celiyey awooddiisii fagaaraha caalamka. Tani dadku waxay ku tilmaameen inay tahay tallaabo weyn oo reer galbeedka hadda walaac xoogan ku haya. Tallaabada Vladimir Putin uu maanta qaaday, dadka arrimaha siyaasadda reer galbeedka iyo militariga faalleeya waxay leeyihiin arrintan waxay tahay mid walaaceeda leh. Ruushka 3 sano ka hor waxa uu weerar xoog la ku qaaday dalka Ukraine. Inta badan dalka Ukraine ayaa baaba'ay, dadkii dalkaasi ku noolaana waa ay barakaceen inta badan. Madaxweynaha dalka Ukraine gacanta ku haya ee maamula Volodymyr Zelensky waxaa iminka u baryaya waa cusub mar haddii tallaabadan Vladimir Putin uu qaaday la leeyahay maaha mid fudud, waxaana ay muujinaysaa in dagaal kale Ruushka uu isku diyaarinayo. Lama oga quwadan xaddhaafka ah ee Ruushka uu hadda muujinayo marka la fiiriyo isbedelada Putin iyo kooxdiisa Kremlinku ay sameynayaan. Markii uu qalinka ku duugay heshiiskan cusub ee kor loogu qaadayo ciidamada dalkiisa oo la gaarsiinayo 1.5 milyan oo askari, waxay noqotay durbaba dalalkii reer galbeedka inay si weyn u eegaan tallaabada Putin uu qaaday iyo weliba khataraha xoogga leh ee kusoo food leh. Arrintan dadku waxay yidhaahdeen Putin waxa uu isku diyaarinayaa laba un mid: in uu noqdo wadanka adduunka ugu xooga badan ee reer galbeedka loolanka kula jira, iyo weliba in dagaalka Ukraine uu ku adkaado ama dhinacyadan waa NATO ay aqbalaan heshiis deg dega oo aan duudka dambe ama dhabarka la iska toogan. Marka waxaa la leeyahay tallaabada uu hadda qaaday Putin waxay muujinaysaa saasaan horleh oo dagaal iyo weliba in uu leeyahay waan isku filanahay oo kayd badan oo dhaqaale ayaan haystaa oo weliba ciidamadan aan qorayo aan ku layliyo.
Ku carbiyo caafimaadkooda iyo wax walba aan ku diyaariyo, islamarkaana mushaaraadkooda aan ku sameeyo. Ruushka xaaladiisu hadda maaha mid la saadaalin karo, waxaana laleeyahay tallaabadan uu qaaday waa mid aada u adag. Tallaabada maanta uu qaaday Putin waxay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey, weliba labadii maalin ee ugu dambeeyey, warar warbaahintu ay qorayeen reer galbeedka ka soo baxa waxa ay sheegayeen in goobaha difaaca Maraykanka ee mid ka mid a dalkaasi Maraykanka ku yaala diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay sahan ku sameeyeen laba jeer, weliba ay kusoo xadgudbeen hawada sare ee Maraykanka. Tani waxaa laga muujinayaa walwal iyo walaac aan la dhaylisan karin, waxaana laleeyahay Putin waa nin adag marka la fiiriyo tallaabada iyo go-aankan uu qaadanayana aan la loodin karin. Waayahay, marka arintaasi aan ka imaado Ruushka maanta uu sameeyey, reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub, waxay leeyihiin walaac ayaa naga haysta dhinacii sirdoonka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadda iskaashaday oo si wada jira waxay u sameynayaan bartilmaameedyo ka dhana wadamada Yurub. Arrintan ayaa la leeyahay waa iskaashi aan xuduud lahayn oo ay si dhaba usoo bandhigayaan labadan dowlad oo kamid ah wadamada ugu waaweyn xagga quwadda ee hadda loolanka kula jira reer galbeedka. Hadda Shiinaha ayaa adeegsanaya baa laleeyahay wakiiladooda sirdoonka ee Ruushka ku jira marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, hay-adaha kale ee saameynta waaweyn leh oo ay ka mid yihiinba dhinaca beec mushtarka iyo siyaasadda. Waxaana waayadii ugu dambeysay iskaashi ballaaran ay sameynayeen waa Shiinaha ee dalka Ruushka oo hadda dagaal adag kula jira, sida uu qoray wargeyska The Politico oo ah mid si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo isbedelada caalamka ka dhacaya. Wargeysku waxa uu soo xigtay dad khuburo ah iyo saraakiil kala duwan uu ka mid yahay madaxa hay-adda sirdoonka gudaha ee dalka Czech Republic oo lagu magacaabo Michal Koudelka, waxaana uu leeyahay hadda xaaladda labada wadan ay sameynayaan ma aha mid la dheylsan karo. Wixii ka dambeeya duulaankii Ruushka uu Ukraine ku qaaday, marka uu Ruushka cadaadis badan kala kulmay wadamada reer galbeedka, Moscow waxay xiriir dhow la samaysatay dalka Shiinaha. Labada dhinacna waxay ku heshiiyeen in la iska kaabo dhinaca militariga iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca sirdoonka. Arrintan reer galbeedka waxaa la leeyahay hadda waxaa muuqanaya in wadamada Yurub ay xaaladoodu ay tahay mid aada u nugul marka la fiiriyo dhinaca sirdoonka iyo galaangalka Ruushka, gaar ahaan Jinping waa madaxweynaha dalka Shiinaha hogaamiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iskaashiga ay sameynayaan. Hadda quwadihii reer galbeedka waxaa u muuqanaya in loolan adag uu ku socdo oo ka imaanaya weliba labadan dal oo ah laba dal oo nuclear ku hubaysan, dadkoodu ay aada u fara badan yihiin dhinaca teknolojiyada iyo weliba dhinaca ciidamada aada u fara badan, khubro fara badan oo military ah ee meesha joogaan. Dhaqaalaha wadamadan waxaa laleeyahay waa kordhayaa. Weliba Ruushka markii go'doominta la saaray ee dagaalka Ukraine 3 sano ka hor uu galay, waxaa laleeyahay dhaqaalihiisa ayaaba hadda kordhay marka la fiiriyo kambaniyadiisa iyo shirkadihiisa iyo weliba ganacsigiisa aad ayuu u bulaalay ayaa laleeyahay. Ruushku tallaabooyinkan la qaadayo o dhan waxay imaanayaan xilli dowladda Maraykanku ay leedahay waxaynu ka fiirsanaynaa in gantaalada ridada dheere Zelenski waa madaxweynaha Ukraine iyo ciidamadiisu ay u adeegsadaan dagaalka Ruushka. Waxaa leeyahay tani haddii ay fasaxaan Maraykanku oo Zelenski la yidhaahdo howshaada wado, waxaa leeyahay odayga Putin nin sahlan maaha, tallaabo walba ayuu qaadi karaa. Weliba waxaa lagu xasuustaa ninkan Putin markuu go-aan qaato inuusan sahlanayn. Markii reer galbeedka Bashaar al Asad ay doonayeen inay xilka ka tuuraan, waa ninkii adeegsaday hubkii cuslaa ee fosfoorka ahaa ee dad fara badan oo Siryaana lagu baabi'iyey, baraamiil mutafajiraad wuxuu lahayaa ama fuustooyinkii qarxayana ku daadiyey gudaha magaalooyinka waaweyn ee Xalab iyo duleedkeeda ku yaala ee dhinaca Syria. Marka ninkan iyo reer galbeedka hadda loolan xoogla ayaa ka dhexeeya. Vladimir Putinna dadaalka uu wado waxaa la leeyahay dhinac sirdoon iyo dhinac dhaqaale iyo dhinac military hadda waa uu u diyaar garoobay, waxaana muuqanayaba dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Ruushka waxaa loo malaynayay.
Markii cunaqabataynta lagu soo rogayay shirkadihiisii waaweyn ee dhaqaalaha adduunka, intani ay saameyn ku yeelanayso. Laakiin marka la fiiriyo rankiga ama meelaha qiimeynta militarigiisa, wargeysyada waaweyn ee dagaalada ka faallooda iyo weliba Global Fire Power oo kale iyo wargeyskan hadda The Politico, waxay leeyihiin ninkan diyaargarowsiisa aada ayuu isu diyaariyey. Laakiin reer galbeedkuma iyaga ayaa qaadan doona go-aan ay doonayaan in dagaalada lagu joojiyo, mase ninkan Putina lama fiirsan karo ilaa awooddiisa la wiiqo? Hadda dooda ugu adag ee warbaahinta reer galbeedka taalla waa midda. Maxay kula tahay sababta Ruushka uu askartiisa u kordhinayo? Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu isu diyaarinayaa, mase waxa uu doonayaa inuu aarsado dagaalkii qaboobaa uu ku jabay ee Suufiyeedka looga adkaaday, islamarkaana taliskii Warsaw lagu baabi'iyey? Taladaada aad ayay muhiim u tahay. Waa Cabdilcasiis Barrow idile, saaxiibayaal. Si aad xog iyo macluumaad kale oo Soomaalida iyo caalamka aad u heshaan, YouTube-ka kusoo biira oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aragtidiina aad ayay muhiim inoogu tahay. Qeybta hoose ee commentiga inoo dhiga. Nabadiino.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.